Inkaartu ma baaqato. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa la tuuraa baa la tuugaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel laydinka jeclay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaasoon lasoo koobi karin, kana mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib soo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jeclayahay kusoo dhawaada. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like saara, subscribe dhaha, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya oo muuqaaladayadu soo gaaraan. Qisadan runtii waa qiso cajiib ah, aada iyo aadna maaragtay murugadeeda u leh. Waana dhibaatooyinka haysta hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay ragga qaar geystaan. Ma aha rag oo dhan, ragga qaar dhibaatada ay geystaan wey. Nin oday ah ayaa wuxuu lahaa laba xaas, laba reer ayuu lahaa. Labada reer uu lahaa markii hore mid buu guursaday, kadibna iyadoo isla waqtiyadii mid labaad buu guursaday. Ilaahay tanna ubad buu ka siiyey, tanna Ilaahay ubad buu ka siiyey. Inta badan laakiin Soomaalida qaarkeed, inta badan baa la oran karaa, waxay jecel yihiin wiil inuu dhasho. Gabari waxay dhashay gabar, waxay dhashay gabar kale, waxay dhashay gabar kale, gabdha isxijisay. Midda kaleetana waxay isxijisay wiil, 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 wiil. Si kasta ha ahaatee, mid baa waxay dhashay laba wiil, midna waxay dhashay 8 wiil iyo gabar, 9. Tii kaleetana waxay dhashay 6 gabdhood iyo 2 wiil. Nin iska ladan buu ahaa, waxhaysta, iska fiican, xaajadu u kala kacsan tahay. Waxaa lagu xaman jiray inuu mar walba gurigan wiilasha uu iska joogo, meel uusan uga dhaqaaqin inta badan. Labadaa dumara markuu guursanayey, laba gabdhood dee dadku iyagu ma saadaalin karin, laakiin dee nin laba dumara qaba unbay u ahayd. Laakiin waagii dambe dadka oo dhan ayaa isgaargaarsiiyey, deriskii iyo dee dadku. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dadku waa xandaaq, dunyaduna waa xaabdaaq. Marka xantii baa badatay, hebel heblaayuu jecel yahay, wiilashuu ku arkay, tan Ilaahay gabdhuu siiyey, tanna Ilaahay wiilal buu siiyey, sheeko noocaasa. Gabadhii marka iyadii laftigeedii xoogaa dulmi badan bay tirsatay, sababtoo waa laba gabdhood, laba dumar oo isku mid ah. Midaana gurigeedii baa laga warqabaa, waa loo imaanay, waxay u baahato diyaar. Tanna waxa weye wuu ka dhexdhexayaa oo aada uguma badbadna. Bimacnaa mararka qaybtood waxaa dhacda 4 habeen isku xigtay inuu gurigaas iska seexdo, habeenka dambena uu gurigan yimaado, haddana uu habeenka dambe kaa kusii laabto. Dadku waxay u aanayn jireen jacaylka intaa la eg inuu ahaa wiilasha. Muddo badan nin waxaa jiray wadaada oo ninkan la dhashay, oo nin diinta aada iyo aada ugu wanaagsana, dadkuna ay u yaqaaneen sheikha magaalada. Ninkaas ayaa dacwadu mar walba gaari jirtay. Gabadhu gabar dacwoota maaha iyadu, gabar ninkan u dacwoota maaha, cid kale u dacwoota maaha, waa gabar afkeeda iyo adinkeeda laga ammaan helo, shaqana aanba ku darsan. Ninkaana wax maaragtay aan siinayn inay ahamiyad siiso oo sii dabagasho oo ninkan Maaragtay intaa iska dhaxaya oo xagga iska jira oo magaranaysa dabagal badan kumay hayn. Laakiin hadalkiibaa wuxuu gaaray wadaadkii. Gabar weynay dhashay oo gabadhii curad ahayd ayaa aada uga xanaaqday arrintaas oo ka xumaatay, oo mar walba aabbaheed xataa uu dhowr jeer ku gacan saaray, because way la hadlaysaa: hooyaday miskiin waaye, hooyaday kalama hadasho, hooyaday inkaarteeda kugu dhacaysa, way kaa soo ifi doontaa, bababa, ma garanaysa. Ninkii wadaadka ahaa sheekadii maqlay, walaalkiisna wuu yahay, wuu u yeeray, wuxuu niyo maalinta qiyaame adoo labada garabsaa kugu kala dheer yihiin oo dhinacan cadaab kaa saaran tahay baa lagu soo saari doonaa, because waxa weeye labadaadii xaas ayaad u cadaalad samayn weyn, sababtoo ah mathna wa thulaatha wa rubaac wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida weeye aayadda qur-aanka ah. Laba iska guursado, saddex guursado, afar guursada, laakiin haddaad ka baqaysaan, wain khiftum, haddii aad ka baqaysaan anlaa tacdiluu, inaydin u cadaalad samayn, mid keliya isaga ekaada, hal mid. Aayadda qur-aanka abaa cadaynaysa. Marka war cadaalad, war cadaaladda ilaali oo labadaada reer waa kuu siman yihiin, war Ilaahay ka baq oo Ilaahay u noqo, ayuu wax badan ku celceliyay. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Ninkan waanada loo sheegayo iyo wacdiga iyo dadaalka walaalkii iyo sida uu ula hadlayo, waxa quruxda badan iyo dadkan ka sheekeynaya xantooda soo gaaray, waxaasoo dhan danka madaha. Carruurtu waa isla koreen, waa la wada weynaaday. Gabadhaas wiilasha dhashay, gabadheedu waa yariis, wiilasha waaweyn, tanna gabdhaheeda waaweyn. Gabdhihii waa soo koreen, wiilashiina waa soo koreen. Gabdhihii waxaan faa'iido ahayn laguma hayo. Adaygu mid baa nin guursaday, tii weyneyd xooluu bixiyey, si sharaf leh, akhlaaq leh baa loogu guursaday. Iyadiina waa degan tahay, nidaam. Wiilashii kii weynaa dhib uun buu geysanayaa, qof bay soo dileen, waa dakhreen, balaayo jinni balaayo, dhib uun bay ku wadaan. Muddo badan ayay arrintii sidii ku socotay. Odaygii walaalkiis waa ninka mar walba wadaadka, waa ninka mar walba dhibaatadu ay u imaanayso, oo haddii wax dhacaan waxa la geysto ay horey uga imaanayaan. Ninkii wadaadka ahaa baa u yeeray, wuxuu yidhi: war heedhe walaalow, dhowr jeerna waa kula hadlay, dhibkani meeshuu kaaga socdo ma taqaan? War waa gabadhaa miskiinadda inkaartaa ka gelay sidii, war gabadha sida u dhaan oo maanta waayeel bayba noqdeen iyagoo dad waaweyn ah, haddana xaqoodii weli weli gurigaa maba tagtidba, inaadan hal sano ag marin baa la ii sheegay inaad habeenkii uun subaxdii uun inaad marmar timaadid oo soo martid, war hele see tihiin, ma fiican tihiin inaad tiraahid baa la ii sheegay. Laakiin dhibkii carruurtan waa carruur waxbarta, waa carruur ma garanaysaaye horumar samaynaya, waa carruur loo jeedo. Hal mid baa laga guursaday oo sharaf baa loo guursaday, intii kaletana waxbarasho iyo nidaam iyo qurux baa Ilaahay ka muujiyey iyo sharaf. Kuwanna xarig iyo xabsi bay ku jiraan iyo dagaal. War walaalow, inkaartaani tani waaba kuu dambaysaaye, tani waaba kuu horeysaaye, ta kuu dambaysaan ka baqayaaye. War walaalow, Ilaahay ka boqo, maantaad tamar haysaa oo xoog leedahay, waxaa imaan doontaa xilli aadan tamar lahayn, laakiin tale aad heli doontid. War walaalow, labadaada islaamood u cadaalad samee. Ninkaa walaalkiisii wax kale kalamuu hadlayn. Bal reerkan waa reer nabadeed, wax dhibaato ah kama soo yeerto. Waxan fidmo ah iyo waxan saldhigga taagan iyo waxan Adigii baad waxaad ka mid noqotay, gebigaaguba waxaad u dhaxaysaa saldhigga iyo maxkamadda. Maxaa kaa qaldan? Ninkaagan maxkamadda iyo saldhigga dhexdooda uun taagan, kuwanna ay gelinayaan fidmada, hooyadoodna taas ordaysa ay tahay, warniyo oo garab cararaysa, warniyo sida isu dhaa. Ninkii walaalkiis ahaa, ninkii waxba kala quusay, teg ninkii wadaadka, Allah u naxariisto. Awalba dadka waxa inta badan markii wax yimaadaanba lagu soo gaban jiray wuxuu ahaa walaalkiis. Walaalkii dhaqaaji, aakhiru aaday. Dadkii iyo ninkii isbarte, ninkaana fidma u taagaya. Gabdhihii halkaan ahaa iyo wiilashii, laba wiil bay dhashay islaantan iyo gabdhaheedii, dad sharaf labay noqdeen. Adduunkii way isbedelay, burbur baa dhacay, xaaladdii ayaa xumaatay. Wadanku wadankii ma aha, joogu joogii ma aha, meeshu meeshii ma aha. Ha loo fakado. Dantu waxay khasabtay gabdhihii, mid hay-ad dabad carartay, mid halka ka oroday, iyo mid magaranaysaa canjeelo dubtay, iyo mid yaanyo qastay, iyo qoloba midba gabarba meel bay saa ugu orday. Ilaahay amarkii halkii gabar oo ugu weyneyd mahana intii kaleeto oo aan midna laga guursan baa burbur ku dhacay. Gabar walba jaxartan bay bilowday. Wiilashii halkaan ahaana boob iyo dagaal iyo dhib iyo fidmay galeen. Mid baa ummad waxyeelay, mid baa laga dilay, waxbay dileen. Reerkii halkaan ahaa oo masaakiinta ahaa markay dekanada galeen, islaantii miskiinadda ahayd oo halkaan deganaydna caruurteedii soo weynaatay bay magaaladii kala guurtay. Labadan wiil haddayba soo weynaadeen, fidmada ay kuwani geystaan baa la iiga dilaya, ilaa dee waa walaalahood sooma, waa la dhaqaajisay. Xaaladduna waa kiirkiir, qabyaalad baa laysku ereryanaya. Waa la tagtayoo magaaladii ay ka soo jeeday oo reerkoodii deganaayeen, walow labada islaamoodba isku meel bay ka soo jeedeen, waana waxay ka soo jeedeen meel kale, laakiin oo magaaladaas umay dhalan labada islaamoodba ninkani uu qabay, inkasta iyagu isxigeen gabdhuhu oo weliba markii hore ay labaduba ku soo hirteen, ay u yimaadeen gabar ay isku faamil yihiin oo magaalada deganeed ay u yimaadeen, oo saa ninkani ku helay. Midba maalin oo ka guursaday, markii hore tanuu hor guursaday, muddo kadibna taasuu meeshii haddana ka helay. Kadib magaaladii bay taas iska aaday, magaaladoodii. Tani dee meel lama aadin. Wiilasheediina labaa la marayaa, labaa la cunay, iyaguna dhowr bay marayaan. Maalinkii dambe odaygii isaga ahaa iyo wiilu dhalay oo maqaaxi fadhiya baa loo yimid. Dekano alla, dekanadu fool xuma ah, waa aabe iyo waa wiil iyo waxaa ma taqaan, saasaa mid ula soo dul istaagay. Wiilashiisu ay wax ka dileen, isagii iyo wiilkii keliyahoo looba qaatay oo iska miskiin ahaa oo odayga wadaadka ahi uu haysan jiray oo nin diineed ahaa, bay kii wadaadka ahaa iyo odaygiiba israaciyeen. Odaygii marka dhaawac baa gaaray. Dhaawacii gaaray wuxuu noqday odaygii nimaan kici karin oo macnaha adiga calaa iyo kulli xaal dhakhtar baa la geeyey, kelidaas uun ka saxaroonaya jajabanna. Odaygu markuu talada hayeyna, macnaha markii uu tamarta hayeyna, tala la'aan baa haysay iyo tala xumo, maantana waa yaallaa. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxaa dhacday in odaygii gurigii warkaalaya saxarada iga qaada ay sheekadu ka dhacdo. Hal qof oo u yimaado islaantaanina caruurteedii waa la dhaqaajisay. Macnaha qof, hal qof oo ka mid ihi magaalada lama ma joogo. Halkii gabar Oo ninku guursaday oo magaalada inta ka tegay, laakiin magaalada inta kala tegay magaalo kale oo ku dhow aan ka fogeyn oo ku qaba mooyaane oo caruur u leh, laakiin bahdaasi maba joogaanba, guryahoodii waa faaruq, waa cidla. Odaygiina halkan uu balanbalayaa, jawgii iska soo kakabayo, xaaladii soo roonaatay. Wiilashiisii sideeddii wiil labaa ka haray, lixdii kale dhaqaajiye safkii loo badnaa bay aadeen. Labadii wiil iyo gabadhii yarayd iyo maamadii halkaas fadhidaa. Muxuu leeyahay? Aabihiina qaylinaya, u taga, halkaas ka qaylinaya, u taga. Waa islaantii uu habeen iyo maalin dhibkeeda u taagnaan jiray iyadii carruurteeda. Muxuu leeyahay? Halkaas ka qaylinayaa. Uma soo laabato, uma timaado, ma soo agmarto. Ninkani waa nin jajaban, halkaas sariirtaasuu yaallaa, dhinacii baa meeshii qallayd baa la tolay, sariirtii uu ku fadhiyey baa hoos loo dalooliyey, hoostaasuu hawshiisa ka wadaa. Sariirta meesha daloosha hoose buu ka bahalkeenaya. Markuu shaqadiisa guto, meeshii oo dhan baa isqabsanaya, gurigii wixii baa isqabsanaya. Ur bal yaa ka saara oo islaama? Heblaayoy, hebelow, heblaayoy, heblaay. Iyadaana islaanta guriga joogta. Gabadhii kaleeto yartahayd mid baa camcamsaday oo meelaha la degan. Awal weyba joogtay odagu, xataa dhaawac intuu ahaa, laakiin waagi dambe Soomaalidu waa iska itixaan. Dad baa wargeeyey, gabadhii baa loo wargeeyey. Waxaa la yidhi, heedhe, aabbahaa adna halkanaad ku raaxaysanaysaa iyo caruur iyo adduunyaad kala wadaa. Gabadhaas waa gabadhii odayga la diriiri jirtay, moogtay. Aabbahaa waa yaallaa baa la yidhi, meeshaasuu yaallaa, inuu dhaawac ahaa waa og tahay, waad ka warqabtaa, oo waagii hore uu dhaawacma bay timi, moogta, waad ka warqabtaa ninkii, laakiin adduunyana ma joogo, aakhirana ma gaarin. Xaaladiisu aad bay u adag tahay, xaalad adag buu ku noolyahay. Ha ku jiray tiri, meeshiisa ha isaga jiro, annagoo dhallaanuu naga doortay oo yaryar, haddana saddex caruura iyo iyagii soo maahaa, annagii waa dhannahay maasha Allah, iyagiina waa saddex soo ma haa, iyo islaantii afartooda. Ha iska jooga, ha iskala joogo. Adeerkii wadaadkii laba gabdhooduu dhalay, waayadii laba gabdhood buu caruur ka dhalay, oo labadaa gabdhood waayadii uu meesha deganaa buu niman ku darayoo gobollaa lala aaday, oo burburkii markuu dhacay iyagu tage oo meelaha qaxootiyada galeenoo sii tage. Cid kale oo ilma adeer shanaad iyo afraad iyo saddexaad iyo labaad iyo baa meelaha taagtaagay. Qabiilkuna dee sheekadiisu waa iska tollaayay, hebel baa la dilay weeye, wax kale ma qabto. Ninkan xaaladdu markay saa uga taalo dee cidna waxu qaban mayso. Markii dambe wadaadkii islaan uu ka dhintay oo caruur nin dambe inta guursaday caruuro badan u dhashay baa u timi oo xaaladiisa inta diristay bay waxay aaday gabadhii. Waxay tiri, nahaadhe, inaan ilmahaagu cidlo kaaga tegin, ninkani dembiguu geystay iyo wuxuu galay isaga uunbaa geystay, hadduu Allaha alla yahay yaan inkaartaasi adiga ku qabsan. Aabbaha waa dayacan yahay, ma kici karo, meeshaasuu yaallaa. Heblaayoy, heblaayoy buu maalinkii oo dhan heblaayoy buu leeyahy. Maalinkii waxay tiri, gurigaygaan ku jiraayo maalinkii, macnaha islaantan iyo gurigooda iyo gurigaani waa isku dhegan yihiin, dhabarku isku hayaa. Gurigii walaalkiis intii uu noolaa buu xaaskiisaan islaantan caruur umay dhalin, laakiin Wuxuu ku saxeexay guriga iyadaa leh buu ku saxeexay, gurigeedii weeye. Marka wadaadkii hadduu dhintay muddo kadib nin bay guursatay, ninkiibay carruur ugu dhashay, gurigii degantahay, derbiga isku dhegan. Inta u tagtay tiri, "Maandhay, aniguna hadde ninkaas maaragtay cawradiisana ma taataaban karo, hadde inkaar baana meesha ka socota. Maalinkii iyo habeenkii waxaan maqlaa tira ka 10 jeer ka badan, heblaayo, heblaayo. Markaasaan waxaan mararka qaybtood u qaataa naftu inay ka dhacayso, oo albaabka inta soo istaaga idhaahdaa, 'Maxaa u baahanta?' Ilaa iyada inta u tago baan idhahdaa, u tagay tirahdaa, 'Naga daawuna wareeriyey, heblaayoy buu ku hayaa saan u lahaa.' 2 sano buu odaygu yaallay meesha, waxbana uusan ku noolayn. Gabadhii kale, gabadhiisiina warka loo geygeynayay, laakiin aysan dan ka yeelanin. Islaantaasi markay u tagtay, marka bay u timi, waa gabadhiisii, meeshii bay ka hagaajisay, wixii bay ka hagaajisay. Islaantii baaba dood iyo waxay u qabsatay akeekan iyo muran, ilaa gurigeedii bay soo gashay. Waa gabadhii ay waagii horena, ma garanaysa. Gabadhii waa dhaqaajisay. Aabbaheed aragtay, gabdhuhu waa beer jilicsan yihiin. Aabbaheed aragtay, xaaladdu noocay tahay aragtay. Caruurtii, gabdhihii shaqaa la helay, waa la gurgursaday, hay'adaa loo shaqeeyaa qaybtood. Waa dad ladan, macnaha nolol bay ku nool yihiin, nolol bay ku nool yihiin. Waxa wada xiriira gabdhihii oo dabadda galay, labadii gabdhood oo wadaad ku dhalay oo dabadda galay ayaa waxay la xiriiraan reerkaas bay la xiriiraan. Labadii wiil wiil ka mid ah bay kaxeeyeen oo waxay rabaan inay wadaan. Kuwan maaha mooryaanta ah, sheekadaase guud bay gabdhahaasi la socdaan, walow aysan dad hoos usii og ahayn. Gabadhii meesha bay ku dhex dhacday. Hooyoy, aabba wax lama noola, walaalayaalow. Gabdhihii bartaasaa waxaa laga soo qaatay laanguruusallo, laba laanguruusal baa lasoo cayriyey, magaaladii baa la yimi. Wiilkii baa la socda oo markaa dee nin weynaho, nin odayoo talinaya ah. Waa loo yimi, odaygii baa la arkay, caruurtiisi baa hareeraha ka soo gashay. Mise hay, adduunyo ilaahay waa rasan yahay odaygii, xaalad buu ku jiraa, xaalad saxaru iska dhex yaallaa. Gabdhihiisa waa midba hareeraha ka gashay, dhag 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 dhag, waa laga tirayo. Wiil baa joogay guriga, wiil baa joogay. Wiilkii guriga joogay wuxuu yidhi, "Aabba la qaadi maayo." Waxay dhaheen, "Waa qaadaynaa, waxaan rabnaa inaan qaadno." Islaantii baa tiri, "See loo qaadaa? Xaggee loo wadaa?" Maheblay waa odaygan finishka ah. Isagii baa wuxuu leeyahay, "War iga qaada, war iga qaada, war baaba'ay, war dhintay, war iga kaxeeya, war iga kaxeeya," buu taagan yahay odaygii. Waa ninkii ka faani jiray reerkan oo habeenkii iyo maalinkii waxaa iska daayay, subaxdii marmar soo booqan jiray oo dhihi jiray, "War ma nabad qabtaan? War iga qaada," buu yidhi, "war iga qaada." Wiilkii baaba halkaa qori kala soo orday hooyadiis hadalkeeda darteed. La qaadi maayo, haddaa wax taraysaan wax tara, haddii kale ka taga. Gabdhihii walaalkooday xagga ka mareen, ilaa labada nin baa murmayay awalbe. Qori hadduu soo qaatay dhinacaan laga maray, baabuurtooda bay la dhaqaaqeen, magaaladay tageen. Waryaa islaama baa la yidhi, waxaan bini aadan ma ahane, insaan ma ahane, aabbahaya naga siiya, annagaa haysanayne. Qaraabo iyo in adeer, in adeer iyo qansax iyo balaayo ummad baa timi. Miduu odaygu dhalay oo markaas isagu yaa Allah taagan, laakiin iska qori sita, balse yaa Allah taaganoo.
Boolis ku gabanaya. Booliska wuu iska yahay, laakiin hadafkiisu maaha, waa iswaardiyeynayaa. Hadafkiisu boolisnimada maaha ee waardiyay ka tahay. Kaasay baa loo tegay oo waxaa la yidhi, wareedhe, aabbihiin kamana warqabtaan, shaqana kuma lihidina. Haddii reerkan ilaa caruurtanna wuu dhalay, idinkana wuu dhalay, hadday iyagu yidhahdeen war annagaa daaweysanayna, noo daayade. Markaa kadib baa kii lasoo xiray, kii baa yimi iyo tol wada socda odayaal. Xariifkii baa la qabtay, qorigii baa laga qaaday, saldhigaa loo taxaabay. Aabbahoodoo markaas jajaban baa gaarigii la saaray, lagu qaatay, waa la tageen. Gobol ka gudub, gobol kale ka gudub, gobol kale ka gudub, gobol kalea la geeyey. Macnaha tusaale xagee kusoo qaadna? Tii laga qaaday, maxaa idhahdaa, Guriceel, Ceergaabo la geeyey oo kale weeye. Tusaalaan ka wadaa, tusaale ma aha sida saxda ah saas. Ama Ceergaabo inta laga soo qaaday macnaha Guriceel la keenay oo kale weeye. Macnaha gobolka inta laga soo qaaday baa waxa la keenay dhowr gobol baa la dabamariyey, magaaladii baa la geeyey. Odaygii isaga ahaa marka meeshii jeexnayd oo saxarada uu ka saxaroon jiray geeska ahayd waagiiba roonaatay oo tol la tol, laakiin jabniinki nin oday ahoo misigtana ka jabay, bowdyaha ka jabay, gacmaha ka jajabay, odagii oo kala bogsaday oo si kala noqday, waa la qaaday, waa lala kacay. Etoobiyay la aadeen, Etoobiyay geeyeen, bilaal lagu soo xiray, dhakab dhakab dhakab. Laba gabdhood baa waxay soo hayeen muddo dhowr bilooda, gabdhihii adeerka u ahaana waxbay la bixinayeen, laakiin 100% caruurtiisay ahayn wixii maaragta wati waa caruurtii cidlada uga tegey. Ninkiioo tukubaya laakiin soconaya isagu de oo lugihiisa ku soconaya oo talinaya baa reerkiisii kusoo noqday iyo islaantiisii fiicnayd oo caadiga ahayd. Muddo markuu joogay oo xoolo loo qalay oo u baantay oo uu caadi noqday oo nin caadiga noqday oo sheekadii u hagaagtay 100%, wax walbaba okay noqdeen, talinaya, sheekadu heerkii uu gaaray ma joogto maanta. Kiioo soconaya oo ushiisa ku socda oo gaari lagu wado baa yimi, caruurtiisiina hal mid uusan kala socon, hal mid uusan kala socon ayaa ka yimi magaaladii. Magaaladii buu soo galay, islaantii waa joogtaa. Marka guriganay degan yihiin dhinac gadaashiisan dambe maahaane, intaa hore oo dhan waa wajahado suuqa oo la degan yahay, dunyo ilaahay oo dhaqaale badan laga helo, oo meesha ilaahay suuq bayba noqotay, ilaahay suuq buu ka dhigay. Suuqaas lacag baa laga qaataa. Islaantu markuu odaygani ba'ayo hoogayo lilow bay ku jirtaa, iyadu waxaas kuma jirto, shaqo kuma laha. Dee islaan weyn weeye oo dee wax kale siyaadin mayso, laakiin dhaqaalena way heshaayoo lacagtaasay kala maamulataa oo waxay doonaysa ku qabsataa. Ninkii noocaas ahaa oo guriga laga qaaday oo heblaayoy heblaayoy lahaa oo soconaya oo baabuur wataa ka soo degay, haw dadkii meeshii gurigiisu waa suuq albaabku mise laa ilaaha ila allah, nin dheeroo xooganoo cad buu ahaayo, ninkii baa soo degay, mise hebeloo baakoolad ku socda oo aan hal meel ka dhutiyey baa meesha soo galay. Dadkiibuu salaamay. Hadduu dadkii salaamay, gurigiibuu horey u galayoo islaantii halkaas oo kaleeto kursi u yaallo fadhida baa aragtay odaygii. Wuu salaamayoo hadduu salaamay wuu soo laabtay. Odayaal buu u yeeray, wuxuu yidhi, islaantan waa furay, ma qabo. Islaantan waa furay buu yidhi, ma qabo. Haddee gurigana dee odaygu isagaa lahaa soo ma, ha iska tagto. Wuxuu u tegayaana cid kaleba maaha, Waa nin iyada ay isku reer yihiin iyo nin ay ilmo abti yihiin iyo islaantii waagii uu guursanayay ay kusoo degeen caruuraheedii oo dad waaweyne iyo oo ehel u adee ehel bay ku leedahay magaalada iyo dad kale buu yidhi, "Dee waa furay, ha layga saaro albaab, iga bax, macnaha iga bax." Dadka markhaanti uunbuu uga dhigay. Kadibna wuxuu yidhi, adigu uun la wada hadalyo, wiilashiisii baa jooga, gabadhiisii oo magaalada maaragtay iyaduna tii la qabay oo islaantaani dhashay oo aan waxba ugu ool, ba'na ahayn ta'na ahayn, wax ay tahayna aysan jirin. Markaasay soo ordeen, harga maran bay iskula rooreen, ciddii fahmaysaa fahmi kartee. Calaa ayi kulli xaal, odaygii uu ka saaray labadiisii wiil. Mid waa kii la kaxeeyey, kii kaletana wuu soo bartay, nin ikhyaara oo wadaado oo cajiib ah, waa ninuu bartay oo ma garanaysa, aqoon-yahana. Ninkaasina lama taabtaan weeye. Mooryaantan wuxuu keligii u yimi inay ka dilaan buu ka baqayaa, halka xabo oo nadiifka ka aad moogta. Doofaarka waxaa la yidhi hal tinoo xalaala ku taalo maalinkii oo dhan buu geed isku xoqayaa, dhogor inuusan lahayn Soomaali, geed buu isku xoqayaa baa la yidhi. Halkaa xalo tintoo xaaraanta buu marba ku fekeraa xaggay kaaga taalaa, si wuxuu isleeyahay goy, mana arkayo, haddana dhinaca kale goy, mana arkayo moogta. Geed buu ku xoqanayaa, dhogortu iska dhameeya. Marka iyagu dee kaa nadiifka ah bay ku xanaaqayaan, ilaa odayga ma dili karaan. Islaantii calaa iyo kulli xaal banaankan looga tuuray gurigii. Odayga gurigiisii buu joogay muddo, waa kala maamushay. Ninkii meesha ma garanaysaa gobolka joogay oo ku dhawaa, gobol maaha laakiin gobolkanay degan yihiin degmo ka mida deganaa oo gabadhiisa qabay buu keenay. Wuxuu ku wareejiyey dadkii oo dhan, ka ururi buu yidhi lacagaha, macnaha cashuur yaanan dhihinay, lacagaha ka ururi buu yidhi, guriganna idinkaa ka mas-uula. Ilaa haddii gabadha hadduu keeno odaygu waa noqonayaa gobolkiibuu ku noqonayaa gurigiisii, wuxuu aadayaa halkaasay waxay ka dhisteen reerku guri, deegaan bay ka samaysteen. Islaantiisii iyabuu rabaa dadkiisii caadiga ahaa inuu u tago, laakiin meeshan waa rugtii asalka ahayd. Wuxuuna ka baqayaa kaa qoriga sito oo mooryaanka ah iyo kan kale, labadan tuug inay dadkaa ka wasakheeyaan buu ka baqayaa. Wuxuu isleeyahay dee ilaahu yaa maaragta kuba dhaafiya. Si kasta ha ahaatee ka qaad meesha, gurigii ka qaad. Ninkii seediga ahaa oo nin deegaanka dadka degana ah oo aysan u xoog sheegan karin, oo hadday dee dilaan dee labaa ka haree, sida maaragtay iyagana laga dhaqaajinayo, labadaasina ay meel bannaan kusoo dhacayaan hadday ninkan taabtaan. Ninkaasaa loo dhiibay xoolihii, wixii shaxaad iyo ma garanaysaa dee ay ku yeeshaan mooyaane inuusan si kale wax uga qaadin. Calaa iyo kulli xaal, labadii nin kii yaraa waa la dilay, kii booliska amaana kii kale oo yaraa waa la dilay, oo isagana aana kale oo xataa iyagu aysan geysan laakiin qabiilkooda guud geystay baa loo dilay. Isagoo meel kala maraya baa la dilay. Kii booliska ahaa un baaray. Markaa kadib buu odaygii islaantiisii iyo gabdhihiisii laba ka mida, ilaa gabdhihii kale xoroobe, laba gabdhoodoo ka mida iyo islaantiisii buu la soo guuray. Wiilkiina wuxuu yidhi warmaan u imow. Gurigii baa sidii waxaa ku soo degtay, isla gurigii laftigiisii baa waxaa ku soo degtay islaantiisii, waa islaantii miskiinta ahayd oo la bahalkiin jiray, ma garanaysa, baa gurigii dib u timi oo gurigii soo degtay oo iyadu gacanta ku qabsatay wixii iyo ummaddii. Ilaa wiilkan wax maamulayana sodoh bay u tahay. Iyadii baa dib u hanatay. Waxaa halkaas si sharaf leh odaygii isagoo laga tirayo ayuu dhintay, oo reerkiisii si wanaagsan xaaskiisii ma garanaysa ay heblaayoy heblaayoy imow isagoon lahayn ayuu dhintay oo caadi ah, oo wuxuu ku dhintay si ma garanaysayay Ilaahay xaaladeeda og yahay, laakiin laga warqabo. Islaantii kaleetana dhulkeedii waxay aaday ay ka timi, waa tani meeshay waagii u carartay bay iska aaday iyadoon koob hayn oo meel maran taagan, raggeediina dhammaadeen, wiilasheedii 8 wiil iyo gabar, hal gabar iyo hal wiil oo uga haray. Kiina markay yimaadeen kadib bay waxay noqotay inuu qorigii tuuro, wadaad iska noqdo, diinta raacdo, oo nin caadiya noqdo, oo gabdhihii walaalihiis ahaa iyo wiilkii walaalkiis ahaa uu dib ula midoobay, oo maaragtay xoolihii inta guriga, ilaa gurigana way lahaayeen, guri kalena way lahaayeen, kay ka guurayeenoo hore, kii ay ka guurayeen inta lagu wareejiyey, naag loo dhisay oo loo aroosiyey, ilaa ninku wuu iska taagnahay, naag loo aroosiyey, magaranaysa, maasha Allah. Isla markaa uu yeeshay laba reer oo buuxa. Kii weeye wiilasha ka haray, ilaa toddobaa socday moogtay, 7 wiil baa dhaqaajiyey. Xaaladdu waxay kusoo gabagabowday reerkii oo wada degan, gurigii wada degan, islaantii belada ahayd oo la furay iyo wiilkeedii wiilasheedii ka haray oo wadaad noqday oo halkaas laba reer ku leh, maasha Allah. Sidaasna dib ugu degay, hooyadiisna isagu la soo wareegay oo keensaday, oo ay gurigii hooyadii kula nooshahay oo ay qeyb ka degan tahay gurigii ay awal ku go'doomin jirtay islaanta hadda gurigan degan. Watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas mugti. Tilka ayaam, adduunyadu saasay u wareegaysaa mugti. Waa gurigii ay go'doonka ku gelin jirtay oo ay dhihi jirtay ma soo booqan kartid ninkaas, ayay iyadii hadda si marti ah ku joogtaa oo wiilkeedii kula noosha. Maasha Allah, waa iska adduunka iyo taariikhdiisa iyo ma garanaysa ninkaa odagaa. Marka Allah u naxariistaan leenahay intii dhimatay oo dhan. Sheekada aan ka sheekeynaynay, qisadan, intii dhimatay oo dhan dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ummad Soomaaliyeed oo muslimiina bay ahaayeen. Hadde kolba uun Soomaalidu markay isdilayso, qofku waxaa laga yaabaa ninku inuu nin dilo oo dee looma dilo ninkii. Waxaa laga yaabaa in qabiil kale in nin laga dilay ay usii dilaan isagii oo ma garanaysa. Ilaa alqaatil abshir bilqatl weeye, ma ogta? Marka waa dilay ugu bishaaraysa, adna waa lagu dilaya hadii weeye, ma ogta? Marka uun saasuu ku tegaya. Marka halkaas ayay qisadii kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.